رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها.
فيه رمضان مبارك Holy Records. رمضان مبارك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waxaa mahad leh Ilaahayga nagu soo gaarsiiyey anagoo caafimaad qabno Ramadaankan. Waxaa mahad iskale Ilaahay caafimaad qab iyo cimro mataqaana nagu soo gaarsiiyey Ramadaankan. Dadkii sanadka soo hore soomay ma wada soomin, intii soo gaartay alxamdulilah aan wada dhahno. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago waxyar oo Ramadaan decoration ah oo aan soo samaystay guriga, hadii ay noqoto jikada iyo mataqaanaa meel yaroo mataqaanaa koona ah oo fadhiga miiska ii yaalo aan ugu soo yeer talagalay si ilmaha u dareemaan Ramadaan inuu guriga yahay. Last Ramadaan waan samaystay, video wuu ku jira ah Ramadaanka aan samaystay decorationka. Hadeertaan waa kana Ramadaankan waa idinla soo wadaagay. Inkastoo Ramadaanka hore aan dhex Ramadaanka dhex dhex maray aan soo geliyey, laakiin Ramadaankan waa kana insha Allah maan isagoo ku bilaabana anakoo Ramadaanka u diyaarsan uu sugeyno oo noo bilaabana nimca Rabbina waaye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen videoga. Hadaa ka hesheen, commentiga iyo like-tiisa ha laga dareema hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii hore noola joogtay, very nice. Sidaa ujeediin, meesha yaroo jikada koonaha waxaan soo dhigtay bahashan yar, bariikada ama saxankan oo Ramadaan mataqaana ah oo bishii iyo xidigta ku qoran tahay. Waxaa kale soo dhex dhigtay LED oo Ramadaan shidaayo, saxankay timirta ii celin lahaa iyo koobabkayga qaxwada habeen kasta lagu cabaayay. Alaabta waa kana horta saa ujeediin. Waxaan dalbay bishii labaad, February yaa dalbay. Marka February markaa dalbo way ii imaadeen. Kadibna waxaan ku riday kartoonkoodii, ma ka bixin, waqti ma u helin, ma fahanteen? Xoogna u shaqeynaya February, waxyaabo kalena way igu furnaayeen. Ilaah hadii kala fududeeyey. Marka meelaa iska dhigaba, meelaan ku hilmaaman ku dhahay, hadeertaan usoo laabtay. Bahalkan kutub kala saarta xasaa isagoo waxa ii yaala oo caadi ah oo plain ah, laakiin kan waxaa rabay Alqur-aan ku qoran yahay oo mataqaana Qur-aankii maasha Allah xaqiijinayna kutub mee wax kale aan la saareynin ayaa isagana gooni u dalbaday, iyo mataqaana alaabo yaro maacuun yaro aan ugu talagalay Ramadaanka iyo waxyaabahaas. Marka waa kanaa sida ujeediin, wixii isagoo mataqaana xirxiran waa arkosiin. Markii aan furfurane waad arki doontiin oo sidii aan u kala isticmaalo, sida videoga hordhicisa idinku tusiyey si fiican aan idin tusi doonaa. Saxankii sagbada aan idin tusinaya waa kana isagoo xirxirneen, sidaan u kala dhigdhigan yahay marka kaleeto. Soo markaan isku soo xirxiray bahashan hadda idin tusino anay mar hore i yaali jirtay. Marka waa ka helay, waanaan kusoo dhex darsaday alaabihii shaaraxaada ah. Maahane wax cusub ma ahan, waa alaabeyga ani mar hore ii yaalay, long long time ago-ga ayay kamid tahay. So marka waa kana, waa ujeediin Ramadaan maxaa ka qurux badan oo loo adeegtaa wax bane. Waa kana meeshaan waa ujeediin koonahan kutubkaygaa soo saartay. Waxaa ii yaalo LED lightska oo Ramadaan shidayaan. Waxaa ii yaal mataqaanaa waxyaabo badan aan soo dhigtay si mataqaanaa dhinac yar oo guriga kamid ah ay Ramadaan u ahaato. LED lightkaas bluega shidaayo waa ujeediin oo asagana masaajid camal u dhisan. Kan kaleeto oo Ramadaan ku qoran yahay asagana kiis kale wuxuu ii yaalaa jikada saa idin tusiyey. Kan yaroo jalmada eh asagana jalmad maa la dhahaa, faynuusta eh, faynuusta asagana waa kana dhinacana soo dhigtay. Meesha maxaa ii yaala timir yar saddex xabe eh. Timirta mar walba waxaa laga cunaa Ramadaanka ama hal ama saddex ama mataqaanaa shan. Marka saddex timiraa meesha soo dhigtay iyo mataqaanaa qaxwadeedii qaxwo yara usoo shubtay. Marka yaani waxaa waaye muhiimadda waxay tahay ilmaha inay dareemaan inay Ramadaan tahay. Ilmahayga gabadheeda yariista soo qabta, waxaa dhahay: "Kaal maama, biska Ramadaan beenta Ramadaankan isku diyaarineynaa, waxyaabaan diyaarineynaa." Sambuuska markaan diyaarinayay, markaan waxyaabahan Ramadaanka soo sharaxanayay, waxyaabahaasoo dhan way ka qayb qaadatay, way ila soo joogtay si mataqaana ay u dareento. Macalimiinteeda iskuulka xataa waxay ku dhahday: "Anaka Ramadaanka waa isku diyaarinay, gurigeena waa la diyaariyay Ramadaanka." Yaani ilmaha iyaka way yaryihiin, wixii aa u sheegtid ama wixii wadanka lagu samey jiray ma aysan arkin, wax kama ogo, laakiin waxaa maanta hadda ay sameynayaan ay ka sheekeyn karaan maahano.
Marka taasaa muhiim ii ahayd ani inay mataqaanaa ay ilmihii ay dareemaan. Waxaan dhahay, "Kutubka waa kanaa, hooyo." Marka walbo, galab walba marka la dukada waa la aqrinaa, meeshaana la dhigaa. Meesha awal meel armaajo koraa ka saartaa kutubka, meeshaana la dhigaa ku ir hooysa maalin walba loo aqriyo. Waxyaaba sidai ugu haystaan ay u jecel yihiin, walaahi lagama hadli karo, zaaid ay uga heleen. Marka anigana waxaa wax ii kile inay wax ay ka qarkaan tusaale le rabaa sidii aan iskugu diyaarin jirnay Ramadaanka wadanka marka la joogay. Meeshaan ma la iskugu diyaarinayo, of course. Meeshaan saa ujeediya. Marka light lightkaas Ramadaanka qoran laba xabo waaye. Midna wuxuu ii yaalaa fadhiga, midna waa kana intuu ii yaalaa meeshaas gabaaba halkaas xiran. Gasacaas waxa igu jiro timir. Timirta markii weel furan ay ku jirto way qalashaa. So markaa weelkan xiran aan usoo gaday. Waxaa kaloo ii yaala labada koob yaryariiska, favorite cups waaye. Wax badan ma aha, ku dhargeysid, qaxwo yar oo ku afurtidna waa ku cabi kartaa. Korkeeda waxaa iigu dhegan Ramadaan masawirka ahaa oo sanadka horeeto. Sanadka hore waxyaabihii ii yaalay waa xareystay lee. Hadda waa kana waxyaabahan aan soo baxsaday ayay iigu jiraan oo Ramadaankan aan kusoo darsaday. So Ramadaankaas kor ku dhegan saa ujeediin waa from last year, sanadkii horeeto. So ana printerka guriga ii yaalo, wixii masawir iyo waxyaabahaas u baahday, waraaqada iyo ayaa kula soo baxa, maadaama xaajigeyga uu ka shaqeeya shaqooyin oo wax leela qoraayo maantana documenti le ee tahay. Maaragtay, printerka gurigeenu biska yaalaa, anaga banaanka lama laga doono. Sida ujeediin waa kanaa timirteeni, bahali lagu cuni lahaa way ku dhex jiraan. Waxaa ku dhaha kaal iska arag, si fiican meeshaan ayay noogu waxeysan tahay. Timirtaada shubo, qaado, qaxwadaada u shubo. Waxaa waaye tartiibko marka afureyna xataa saxanka dhan waa qaadan karnaa, waxaa dhigan karnaa meesha ku afureyno, kadibna marka afurno intaa kusoo ceshan karnaa. It depends sida yacni anaga aan waxa u rabno. Marka waa kana, walaalahay, ujeediin koobabkan waa kooba yaryariis, mini cups waaye. Maxay igu caawinayaanoo si mataqaanaa koobabka waaweynna waa fiican yihiin ayakana, laakiin marka maanta dhan sooman tahay, koob weyn oo qaxwo eh hadaa cabtid, calooshii uu kaa buuxinaa maahno. So marka wax yar oo ku bilaawatid koobkan ku siinaa, waa dhadhamisaa la dhahaa, ma fahamtay? Wax yar oo qaxwaa dhadhaminay, kadibna enough. Sida ujeediin timirteenana waa kana, qoloftay nooga baxsan tahay. Horta sanadka maasha Allah timir qolofta laga bixiyo oo diyaaray dukaamanka keeneenbo. I like iyo timirta kasoo gadanay, inkastoo wax badan aan kasoo gataan ku dhawaa la dhameysanayaan taagana. Tan timir qolofta ka baxsan tahay oo diyaarsan oo maasha Allah, oo timiraha siraabka sokorta lehna aan ahayn ay keeneen. Timiraha sokorta leh ma lagu afuri karo, wax fiican kama cuni kartid. Tanoo kale laakiin suxuurtan waa ka cuni kartaa, afurka waa ka cuni kartaa, because way qalalan tahay. Timirta natural dhadhankeeda kaliya ayay leedahay. Marka waa kana sidaa ujeediya, anaka sidaan qurux badan Ramadaanka iskugu soo diyaarinay. Waxaan rajeynaya guryo badan oo muslimiina sidan isaga qurux badan inaan iskugu diyaariyay ayakane. Waxaan rabay Ramadaan decorationkan inaan idinla qaybsano guriga sida usoo hagaajistay. Sidiisa kaleetana waa idin tusin doonaa, laakiin hadda waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago first of all oo muhiimadan ay tahay Ramadaan bixinta wixii aniga ilmaheyga aan soo sameynay this Ramadaan. Bemni sheega gabadheeda waxay ii qaadatay kursi intii igu istaagtay ila hagaajinaysay. "Maami, kan intama dhigeynaa? Maami, kan intama ka qaadina?" ay ku heysay iyadoo ku faraxsan. Maasha Allah, ana farxaday ii tahay. Waxaan ii rajeynaya Ramadaan badan oo soo socdo inuu Ilaahay cimri qab iyo caafimaad uu inagu gaarsiiyo. I hope inaa video ka hesheen. Waa idin sii salaamaya inta video kale isku arkeen. Waxaa idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.